Ismaaciil Danan waxaa ku dhacay markii uu xabsiga soo galay, lambarkii uu sitay iyo adareyskii warqadda ugu qornaa, gaaladii markay waceen, Ismaaciil Danan waa lagu booday. Cid kastoo America joogta qisadan way ogtahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kin sii ka idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigu caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaadu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waa yahay, ciwaanka sidaa ka aragtidba, maanta halkan run fara badan ayaan ka sheegi doonaa. Inta badanna Soomaalida waa ogtihiin oo markii runta la sheegayo ma jecla. Arrinka Ismaaciil Danan, fanaankeenna, walaalkeen, dhibaatada uu ku jiro, inuu xiran yahay, waa ogtihiin, waa la wada socotiin. Inta badanna dadku waxay maqleen hebel America lagu xiray, maadaama meeshu America tahay waxay u maleeyaan xabsiga raaxo. Muuqaal dhan baan kasoo sameeyey, aniga hortiina fadhiya xabsi America soo galay oo bilooyin kusoo jiray. Xabsiga America wuxuu galo, wuxuu gudo, anigaa kasoo sheekeeyey, YouTube-kayaan uga soo sheekeeyey oo aad kasoo daawan kartaa dhibaatada ay leedahay. Waxaa jira walaalkeen Ismaaciil Danan inuu xiran yahay, waa wada ogtihiin, in muddaana uu xiran yahay. Hadda sanad afka ula galay, waa laga seexday Ismaaciil Danan. Haddii aan runta isku sheegno, Ismaaciil Danan waa laga seexday. Arrinkiisana waxaan ahay, markii familkiisa laga soo tago, dadka ugu dhow ee xogtiisa sida rasmiga ah ula socday. Ismaaciil Danan anigu saaxiibbaan nahay, wiilkii isla tahriibeen ee derbiga iskala boodeen ee isla socdeen ee xabsiga isku meesha seexanayeen, oo xabsiga markuu ka baxayna reerkiisa u sheegay ee markasta wacaayay ee looyarka u qabtay, ayaan aniguna saaxiib ahayn, Minnesota, Yurubna saaxiib ku ahayn. Marka xogtiisa waxaan u ogaa si rasmi ah. Haddaba walaalkii ayaa hees usoo qaaday, Mukhtaar Daa-uus, hees run ahaantii qiiro ku gelinaysa, qof kastana uu la yaabayo. Heesta walaalkii usoo qaaday aan in yar isla dhegaysano, hal daqiiqo. Heestaa markii ay dhammaatana waxaan rabaa halkan inaan uga tufo, aan ku tufo bahda fanaaniinta, especially reer Minnesota. Horta waan ku tufayaa. Taa markii laga soo tago, qabiilka ninkaa uu ka dhashay, ganacsatada qabiilka uu wiilkaa kasoo jeedo ee America ku nool, especially Minnesota, oo ayagana aan ku tufi doono maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bal heesta walaalkii usoo qaaday hal iyo laba aan dhegeysano. Heesta magaceeda waxaa la yihahdaa Waayaha Jeelka.
Waqtiga adag baa ku bara qofkii wehelku wahiyo.
Waqtiga adag baa ku bara qofkii wehel kuu ah iyo haye.
Midkii kugu wiishadee, nin ragi, nin ragi waa u jabaa.
Baa ma ah saaxiibkay Yuusuf nin la yiraahdo oo waddankan deganaa wuxuu dhahaa adduunya ceeb lee waay, nin ragii wuu jabaa dhahay, laakiin waqtiga adag ayaad ku kala baranaysaa saaxiibka dhabta ah, walaalka dhabta ah iyo cadowgaagaba. Ilaan qaar baa kugu wiirsanaya mugti, qaar baa dhibkaaga ku farxaya. Haye.
Waqtiga adag baa ku bara qofkii wehelku wahiyo, midkii kugu wiirsadee, nin ragi, nin ragi waa u jabaa.
Sax waay, nin rag wuu jabaa, nin rag wuu jabaa.
Ma jiro qofku waaraya waxay laga joogtadiyo ayaa hawahan kale.
Culays kasta fudeedaa ka dambeeya, culays kasta fudeedaa ka dambeeya. Ninkan insha Allah maalin un banaanka wuu imaanay.
Walaal, tani way dhaman.
Run waay.
Walaal, tani way dhaman.
Ayaa hawahan kale walaal tani way dhammaan.
Way dhammaan, insha Allah.
Walaal tani way dhammaan.
Way dhammaan gooray dhammaataba.
Wayaha jeelkiyo xilliga kuwii qibaas maxan anu warwarkooda qaba kuse daawirarow. Wayaha jeelkiyo xilliga kuwii qibaas maxan.
Xabsigu waa qayb ka mid ah cadaabta. Haddaa og tahay haddii kaleba, xabsigu waa qayb ka mid ah cadaabta. Nin raga oo xabsi galay unbaa ka sheekeyn kara. Haddaba aan idin waramo, xabsiga America haddii aad u malaysid, maadaama America ay America tahay, haddaad u malaysid xabsiga America inay nolol taalo, raaxa inay taalo, beenaa lagu sheegay. Yurub nasab iga dheh, waa idin sheegay, documentary dhanaan ka diyaariyey oo part 1 ilaa part 10 ah, waa soo daawan kartaan, oo aniga hortiina fadhiya ayaa bilooyin kusoo qaatay. America xabsiyadeeda kala duwan aniga hortiina fadhiya ayaa bilooyin kusoo qaato, saddex xabsi soo maray, oo xabsi America ku yaalla wuxuu galay iyo wuxuu guda garanaya. Markaan xabsiga America galayay 87 kilograma ahaa, markaan kasoo baxayna dhammaada ahaa. Cuntada waxaa lagu siinayaa ilmo yaroo 3 jira cuntadiisa, markaasaa weliba qofkii gastric qabana uu ku dhibaatoonayaa meesha. Waa sax, daawooyin waa lagugu keenaa, laakiin ogow inaad niyadda ka dhimanaysid. Ogow meesha ku seexanaysid inay tahay bir ama loox, stresskeeda iyo murugadeedana aada u fara badan yahay. Midna aan kugu daro, qofka xabsiga ku jiro markuu rajo haysto oo qof banaanka u joogo uu niyadda u dhisaayo, uu u sheegayo inuu banaanka usoo baxayo ee loo kacayo, lawyer fiican loo qabanayo, ogow qofkaas qayb ka mid a xoriyaddiisa uu haystaa. Laakiin hadduusan haysanin qofku dad banaanka u jira ee dhexda u xiranaya ee u sheegaya inay soo daynayaan, niyaddana uu dhisaya, ogow qofkaas inuu niyadda ka dhimanayo. Haddaba Ismaaciil Danan maxaa ku dhacay marka? Ismaaciil Danan sanad iyo xoogaha inuu xabsiga ku jiro maxaa sabab u ah? Anaa xog ogaal u ah markii familkiisa laga soo tagay. Si fiican ii dhegeyso. Saa wada ogtihiinba, America markii gidaarka ama derbiga laga boodo waxaa la sheegtaa address. Inta badan dadku address bay sheegtaan. Qofka address ku sheegatay baa la wacayaa. Kadib qofka confirm hadduu dhiibu yidhaahdo, "Haa, qofkan waan aqaanaa, waad iisoo diri kartaan," waa lagu sii deynayaa. Ama free ha lagugu sii daayo ama lacag yar ha lagugu sii daayo. Sida anigoo kale hadda familkeyga lambarkooda aan sheegaa la wacay, way qabteen, way la hadleen, waxay yidhahdeen, "Haa, waa wiilkeenna, waa noo soo diri kartaan." Lacag yar 5,000 maaragtay lagu ganaaxay. 5,000 ee familkeyga dhiibeen waa liisii daayay. Ismaaciil Danan waxaa ku dhacay markii uu xabsiga soo galay, lambarkii uu sitay iyo adareyskii warqadda ugu qornaa gaaladii markay waceen, Ismaaciil Danan waa lagu booday. Cid kastoo America joogta qisadan way ogtahay. Ismaaciil Danan waa lagu boodo, waxaa la yidhi maba naqaanaba. Waxaana ku booday qofkii uu ehelka ka dhigtay, uu adareeskiisa sheegtay, uu lambarkiisa gaalada u qoray. Qofkaabaa ku boodoo yidhi maba aqaanaba ninkan. Waana taas sababta ka dambeysa inuu xabsiga ku daaho, kiiskiisana ku dhammaysto. Ninkii adareeskiisa uu sheegtay, lambarkiisana uu qortay ayaa horta ku booday. Taas waa mid. Ta labaad, fanaaniinta ay isaga isku haybta yihiin, xitaa haddii baasha qabiil ah u dhigno, waa ay ka seexdeenoo waxay uga seexdeen, aniga iweydiiya, xabsiga anaa soo maray oo bilooyin ku jiray, ani iweydiiya. Haddii loo qaban lahaa ninkan lawyer lacag fiican la siiyo, ninkan banaankuu soo istaagi lahaa. Ninkan wuxuu sheegay inuu Yurub ka imaaday, aniga waxaan sheegay inaan Yurub ka imaaday. Isku kiisa ahayn annaga. Waxaa naga kiis culus nimanka Laatiinka ah ee mar kastaba la celiyo, ee Mexico iyo meelaha ka yimaada. Nimankaa oo lagu yidhaahdo waa laidin celinayaa ayaa intay lawyer qabsadaan waxay dhiibaan lacag ku dhan ilaa 20,000 ilaa 25,000 oo la yidhaahdo bond, kadibna dibaddaa loo sii dayaa. Laatiinkii ayaa waxaan ku iri lawyer inta loo qabto lacag laga bixiyaa oo lasii daayaa.
Macaadallaahi, ninkan oo Soomaaliya waa la sii dayn lahaa, laakiin ninkan waa laga gaabiyey. Lamber 1, adareeska ninkuu ku qorto ku booday. Lamber 2, ninkan ehelka uu kasoo jeedo waa ka seexdeen. Lamber 3, fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga America ninkan waa ka seexdeen. Haddii ay run sheegayaan, intay live TikTok yimaadaan, ganacsatada dhex galaan, ayay ninkan waxay u qaban lahaayeen lawyer fiican, ninkaana banaanku imaan lahaa. Anigu hadda waxaa aaminsanahay still arrinkiisa in wax laga qaban karo. Markaa Maraykan kasoo tegayay, wiilkay saaxiiba yihiin ayaan saaxiibo nahay oo maalin kasta wada kulmi jirnay. Asoo la hadlaaya xitaa mar waa ogaa oo aan la joogay. Waxaan u malaynayaa negativekii saddexaad inuu qaatay aan u malaynayaa. Haddana saasay tahay, banaanka waa la keeni karaa, oo haddii lawyer loo qabto, lacag fiican ninkaa laga dhiibo, banaanka wuu imaanayaa. War anigaa ii jeedaan, failkayga dushiisa waxaa lagu qoray Austria laguu celinayaa, Salzburg, oo dibadda ma arkaysid ayaa lagu yidhi. Haddana familkayga markay lacagta iga dhiibeen lawyerka iga qabteen, banaankaan imid. Ninkan haddii uu helo lawyer fiican, lacag miisaaniyaddeedu culus tahay laga dhiibo, lawyer fiicanna loo qabto, bannaankuu imaanaa. Waxbana dadka fanaaniinta ninkan hadeertaan u hadlaya, heestaan markii lasoo qaaday ee meelaha soo fadhiisanaya, runtaa idiin sheegay aniga, waa ka seexateen, waa ka seexateen, waa ka seexateen, ha, waa ka seexateen, waa ka seexateen, waa ka seexateen.
Tanna waa idiin sheegaya, laakiin waa iga raali ahaanaysiin. I know way xun tahay, run waaye, runta ma la jeclo. Mise waxaa ka baqaysiin hadduu ninkaas Minnesota imaado aroosyada inuu la wareego? Waana la wareegaaho, Yurub oo dhan oo ninkaas gacanta ku haysta legend waay, ma ogido?
Fanaaniinta Soomaaliyeed oo ninkan awal hore u yaqaanay waa ka seexateen, ceebaa dhex taagan tihiin. Reer America hadda is urursada. Nimcaan ha ahaado, Hodan ha ahaato, Safiya Tusma ha ahaato, kuwa kale meeshaa jooga ha ahaadaan, is urursada, ceebaa dhex taagan tihiin. Wiilkan Soomaaliyeed ee walaalkiin ah ee meeshaan ogaa ee looxa dushiisa birta lagu seexanayay, cuntadeedu ay xumeed, buuqa iyo qeelada kaaga daran iyo dagaalka, ninkaa maskiinka ah meesha intuusan iskula hadlin, war u istaaga. Adduunyo waayo tan, ceeblee waaye, laba beriyaa lagu noolaanaa. Ninkan haloo istaago, ha, ninkan haloo istaago. Qabiilba gift waa lagu bixiyaa TikToke. Ninkan haloo istaago, lawyer fiican haloo qabto. That's the reality.